Ma jeceshahay inaad ka mid noqoto dadka bisha Shacbaan loo dembi dhaafayo? Nicamtuu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah inuuna siiyey maalmo ama waqtiyo ka fadli badan waqtiyo kale. Waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Walaala, bisha Shacbaan fadaa'isheeda waa ka soo sheekeynay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu soomi jirayna waa ka soo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa bisha Shacbaan. Nebiga wuxuu noo sheegay in loo dembi dhaafayo dadka qaarkood. Haddaba haddaa jeceshi, waxa ugu horeeyo iska ilaalinaysid ashirk. Shirk waxaa waaye qofka inuu Ilaahay wax kale u shariik yeelo, shirkiga weyn oo aan naqaano gaalada ah, ama shirki alcibaada, Ilaahay subxaana wa tacaala inaa cibaadadiis wax kale oo la shariig yeeshid, labadaasba way soo gelaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka Shacbaan 15 uu yahay addoomankiisuu fiirina, kulli wuu u dembi dhaafa waxaan ka ahayn qofka mushriga ah, qofka Ilaahay wax la shariik yeelo. Iska ilaali, caqiidadaadana sax. Tan labaad oo iska ilaalinaysa waxaa waaye inaa walaalka qalbigaaga cuqda ay oogu jirto. Iska ilaali, taasne waxay ka mid tahay waxyaalaha aan lisugu dembi dhaafaynin, mushaaxin. Waxaa kaloo iska ilaalisaa qaraabadaada inaa goysidna, iska ilaali. Qofkii qaraabadiisa gooyo ama walaalkiisa qalbiga cuqda oo ugu jirto, asigana looma dembi dhaafayo. Haddaba haddaa rabtid in laguu dembi dhaafo oo lagu cafiyo, adiga cafi suu Ilaahay kuu cafiyo. Iska ilaali qalbigaaga inay cuqdo ku jirto asxaabtaada ama qaraabadaada. Dhegeysana xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha layatalicu leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka 15 Shacbaan ay tahay addoomankiisuu fiirinaa, fayakfiru, wuu u dembi dhaafaa kulli addoomanka dhan, ilaa waxaan ka ahayn mushrik, qofka mushrika iyo mushaaxinka, qofka cuqdoolaha qalbigiisa xiqdiga ku jiro ama qaraabadiisa gooyey. Xadiidkan Ibni Xibbaana soo saaray, waana saxiix. Ugu dambayntii walaalee, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan labadan arrin iska ilaalino. Waa dembi dhaaf, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaa soo samaysay dhanaa lagu dembi dhaafaa. Waa subxaana Allah, inaa walaalkaa cafisid culayskay kugu haysa maxay tahay? Ilaahay dartiisu cafisid, in adiga lagu cafiyo, aa janno ku gashid, inaa janno ku gashid. Ku dadaal labadan arrin, khayr Allaha ku siiyo, walaalaha kalena usii gudbi. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa weydiisanaya inuu naga mid dhigo dadka bisha Shacbaan loo dembi dhaafayo. Aamiin. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا